Munaasabadan hanaankeeda dheelitaan sida weyn isugu soo dubariday ayaa ahayd mid u reebaneyd xadhika jarka isbitaalka cusub ee Aye, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Munaasabadaas oo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta, owqaasha, waxgaradka, culmaawdiinka, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, bahda ku abtirsata dhakhaatiirta ee iyagu wakhtigan caanka ka ah geyga Soomaalidu degto. Munaasabadaasi intii ay socotay ayaa waxaa si weyn loogu mahadnaqay mulkiilaha isbitaalka Aye ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxayna ku dheeraadeen kaalinta uu ka qaatay horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sida tan.
Isbitaalku wuxuu noqon doonaa, xooggiisu wuxuu noqon doonaa, dee maanta aniga aragta, xooggiisu wuxuu noqon doonaa xanuunada haweenka. Dhakhaatiir badan oo kale oo dee xaggaa fadhiyo iyo dhakhaatiir badan oo kale oo kaa gudi doonaan. Kolley isbitaal qaybo badan buu yeelan doonaa, waxyaaba badan buu qaban doonaa. Keliya intaa ku koobnaan maayo, kuma koobna. Waa isbitaal qaban doona markaa waxay multifunction noqon doona oo wixii isbitaal qaban lahaa oo dhan qaban doona. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay dee marka horeysa waan isoo
Initiative fiican ah in la asaaso isbitaalkaas. Runtii Ismaaciil oo la garan kara aqoontiisa iyo kartidiisa, runtii inaan ku dhiirigelo, dhinac istaagana waan u ballan qaadnay, la shaqayno, wixii aan qaban karna waan ku daraynaa Ilaahay idinkii.
Ismaaciil wax badan ka odhan maayo oo isba uu iscadeeyey, sababtoo ah ilaa intaa Somaliland ay jirtayba dee dhakhaatiir baan wada ahayn, isbitaalku baanaan wada joogi jirnay. Khibraddiisa iyo aqoontiisa aad baan u garanayaa runtii.
Waxay taasi ku tusaysaa laba faa'iidaba way ku jirtaa. Waa mide, horta shaqadii caafimaadka ee dadka loo qabanayey ayaa intii caadiga ahayd ka wanaagsanaanaysa. Ta kalee labaad, da'da yare soo koraysa ee hadda soo baxaysa inay goob ay ka shaqeeyaan inay helaan, iyaduna waa muhiim.
Waxaan leenahay Doctor Ismaaciil uma baahna xayeysiis fara badan. Wax badan baan ka soo wada shaqeynay in laha macasaabiriinta iyo jaamacadda dhammaantayo. Marka waxaan leeyahay uun waan ducaynayaa, hadal badan maanta uma baahna, meesha waa laygaga badan yahay. Anugu anigaaba isaga ah maanta.
Meel lagu intifaacsaday inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa masaakiintana in loogu kaalmeeyo insha Allah, oo ay noqoto meel sadaqada ogolaata. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel dhallinyaradu ay shaqo ka heshay inuu noqoto.
Laakiin dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay qayb khaasa oo runtii 80% aan odhanayno waa loogu soo hagaagayaa ayaa maanta halkan laga yagleelayaa. Aad iyo aad baan Doctor Ismaaciil uga mahad celinayaa waxa uu soo kordhiyey oo dhakhtarkaasiya. Wax kaloo badanna waan ka filaynaa haddii la ihahdo caafimaadka ee runtii wax badan wax ka tara.
Maalna maanta waynu haysanaa reer Buran weliba usii bataan malaayiinta iska xeraysan dhulka hoostiisa ku jira. Haddii lasoo dareeriyo, qalabka adduunyada ugu casirsan baan keeni karnaa.
Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ee isbitaalkan maanta had furtay ee weli qaybta dumarka ah, waxaan leenahay barak laa fiikum, kii anfaca dadka Allaha ka dhigo.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka la furayo cusbitaalkan loogu magac daray Aye Hospital ee Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo dhakhtar weyn oo caan ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu barakaynaynaa.
Salaadiintaan u sheegayaa iyo cuqaasha, haddii la idhaahdo idinkuna mid inoo fura, haddii la idhaa ka Ismaaciilna waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, niyad faraxsan, dadweynuhuna ha ka soo qayb.
Haddii uu maanta u soo dhaadhacay private-ka, waxaan leeyahay sidii aad ugu gargaari jirtay ummadda, adiga oo jooga dhakhtarka weyn, adiga oo jooga dhakhtarkaaga gaarka ah, sidii ugu gargaar baa.
Waxaan leeyahay Doctor Ismaaciil waa nin dee maanta ku cusumaha bulshada, nin aad loo wada garanaya weeyaan. Hadduu public ka soo shaqeeyey, hadduu private ka shaqeeyeyba, nin caana weeyi. Haddaad maanta dhakhtar weyn furtay, Allah kuu barakeeyaan ku leenahay.
Dhakhtarradu dawada ma sameeyaana, way soo iibsadaan. Idinku dawadiinna ma soo iibsanaysaan, carabkiinay ku jirtaa daawadu, carabkiinna ayay dawadu ku jirtaa. Dadka daweeya, carabkiinaa ku daweeya, cusbitaalkiinna waa kaas.
Doctor Ismaaciilna waa dadka qalbiga jilicsan oo kumaba odhanayno muxuu ahaa u naxariisaba ma odhanay, jaa hore u naxariistay. Waa baanka aakhira, waa ninkii doonaya Ilaahay inuu jannada geeyo, halkaasu isaga u taallaa.
Sida aan u arkaya imika runtii qaabku u shaqayn jirayna wax maanta loo tilmaamaya maaha. Bulshada reer Boorama, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayna, waa laga dheregsay. Dhakhtarka kolleyba sidaa la sheegay waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado naxariis, oo naxariisi kama maqna meesha.
Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub ee Aye. Ismaaciil haddaan ka hadlo, in badan baan anagu waxaan ahay labada nin ee ugu dowladda ugu cumri dheeraa ee ka soo wada shaqaynayay gobolka.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, magaalada Boorama.